Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay mashruuca nabadeynta wadajirka ee Puntland iyo Galmudug wejigiisii labaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Mashruucan oo qayb ka ah SSF waxaa maalgelinaya Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya. Daahfurka mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socday degmooyinka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay munaasabadda wakiilo ka socday hay-adaha fulinaya mashruucan oo kale ah SSF, Care, BSA iyo CBD. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ahaa ururada kala duwan ee ka shaqeeya nabadda sida dhallinyarada, odayaal dhaqameed, haween iyo martisharaf kale. Mashruucan ayaa diiradda saaraya xoojinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada, wuxuuna kor u qaadayaa kalsoonida u dhexaysa bulshooyinka walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug, wuxuuna taageerayaa wadahadallo iyo isfahan waara oo horseeda xasilooni iyo horumar bulsho. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa si weyn u bogaadiyey hirgelinta wejiga labaad ee mashruucan, ayagoona tilmaamay inuu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dadaalada nabadda ee ka socda gobolka Mudug, islamarkaana gacan ka geysan doona yareynta colaadaha soo noqnoqda iyo dhisidda mustaqbal nabdoon.
Madaxda kale ee kala duwan hay-adaha ka socda iyo dhammaan bulshaweynta, waxaa leenahay magaaladiina Gaalkacyo kusoo dhowaada. Waa ku faraxsannahay inaan mashruucaan noogu timaadaan, inaan ka soo wada qayb galno, inaad Gaalkacyo nagu soo booqataan. Aad iyo aad baan magaaladiina Gaalkacyo kugu soo dhaweynaynaa. Intaa kadib waxaan rajaynayaa mashruucii hore in cashir laga bartay, baahidu say tahay, waxa habban, waxa saamaynta yeelanaya. Waxaan filayaa wasaaradaha oo wakiil ka ahaa gobolka iyo degmooyinka iyo saaxiibada fanka bixinaya iyo saaxiibada gacanta ku qabanaya implementationka fulinaya in la iska wareystay mashruucii hore maxaan ka barana cashir. Lacagta maanta taalna waxaan rajeynaya in lagu saleeyo baahida kii hore laga bartay.
Waxaan u dabaaldegaynaa guulihii waaweynaa ee mashruuca wejigiisii koowaad, taas oo guushaas ay lahayd dadkiinaan meesha fadhiyo iyo maamulkoodaba, taas oo madaxda SSF ka socoto ay u garteen in dadka deegaanka iyo maamulka Galmudug iyo Puntland inay xaq u leeyihiin inay mashruuca sii wadaan. Runtii go'aan adag yuu ahaa. Meelo badan oo waddanka colaad ka jiraa, fanku waa yaryahay, lacaguhu waa yaryahay, laakiin in annaga SSF noo garato inaan shaqadii sii wadno, wax maaragtay shaqada aad qabateen ay ahayd.
It's amazing to see the commitment and the work that everyone in this room is putting. So I am so honored to be here to help you celebrate and so happy to see that we have government, traditional leaders, community members, all here together to be able to put a good path forward. So on behalf of SSF, I wanted to again thank you for the work and the contribution that you are putting in, and that we also are very committed to support you in the work that you will be doing.
Mashruuca kan sida guud SSF tan iyo markii ay ka soo doogtay magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug colaadihii safeynka ahaa 2017, waxay ku bixisay taageero lixaad leh oo la xiriiray kaabayaasha nabadda, ha noqdeen kuwa dhaqaalaha iyo kuwa nabadda labadaba, taageeridda guddiyada isku dhafka ah ee arrimaha nabadda sida kuwa dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka, iyo waxa weeye taageeridda geedi socodka nabadeynta. Intii uu socday mashruucan hadda maanta lasoo xirayo kiisii wejigiisii hore, waxyaabo aada u waaweyn oo aan rabo dadka qaybtood ku noqonaya waxaa og tahay ma kuu sheegaa, dad kaloo badanna inay gaarto aan rabo baan raba inaan ka sheego. Waxaa ugu weynaa oo aan runtii uga mahad celinayaa waxa weeye SSF iyo bahwadaagta ay CARE hogaaminayso taageeradii ay ku bixiyeen wejiyadii kala duwanaa ee dib heshiisiinta iyo nabadeynta colaadda galbeedka gobolka Mudug.
Muddadii u dhexaysay Agosto 2024 iyo Sebtembar 2025 oo ah inta mashruuca socday, dabcan waxaa laga gaaray programkaasi guulo waaweyn oo ay ugu horeeyaan: muddadii barnaamijkan socday ama daafurkiisii kadib, waxaa la xoojiyey awoodda guddiga nabadda ee Galmudug. Sidoo kale waxaa qabsoomay kulamo dib heshiisiineed oo la qabtay beelaha walaalaha ah Sacad iyo Leelkase iyo Sacad iyo Wagardhac. Waxaa kaloo inoo qabsoomay safaro nabadeed oo lagu qabanaya ama outreaches lagu wacyigelinaya deegaanada colaadaha ka jiraan.
Waxaan rabnaa maanta mashruucan, sida la xusaybaba, Shaqo markii la qabto waxbaa laga bartaa. Wixii aan ka barannay ayaa waxaan rabnaa inaan maantay wax ku dhisno baahidayada iyo duruufaha ka jira maanta. Tusaale, haddii duruufta ka jirta ama Kenya ka jirta iyo duruufta annagana haysaa isku mid maaha, deegaanaduna waa saas la mid a. Waan ka mahad celinaynaa sidoo kale in deegaana cusub lagu soo daray wasaaradda arrimaha, labada wasaaradood baa uga mahad celinaynaa runtii dadaalkaas.
Waxaan nahay dad bila'aadan ah oo haddana Ilaahay Islaam ka dhigay oo kuwa ugu xurmada badan bila'aadanka ah. Waxaanan garan la'nahay inaan heshiinno, waxaanan ku diriraynaa markaan dhimanno 2 mitir baana deeqda dhul tiro badanoo adduunkii oo dhan hadda uu soo haweystay in nala ka qaato. War aan isdaba qabanno. Adduunyadii hadda waxay u gudubtay in la isxoogo, oo waad ogtihiin madaxweyneyaal dowladeed baa lasoo qaato dad u xiran dowlado kale. Waxaan talo lahayn, xoogna lahayn, meel dayacan yaalla ayaan nahay ee aan isdaba qabanno.
Waxaan u malaynayaa inama anfacayaan hay-adi ha isu keento oo innagoo intaa tiro la-eg oo islaama laynoo keeno gabar yaroo aynaan isku dhaqanahayn. Haddii aan lahayn inaan ka tashanno dadka bixin kara oo waxgaradka oo reer Mudugga ah, bishii hadday $1 qofkii bixiyo waa ka maarmi karnaa waxaya aad la yidhaaho. Waxaan guubaabinayaa dadkan reer Mudugga ama Soomaaliya oo dhan meeshay hay-adahow ka leeyihiin inay ku tashadaan, innagoo ka khayr badan dadkan la sheegayo, inkastoo wax badan oo khayraad oo dhulkeenna ku jira awoodda ama aqoontu inoo diidayso inaynaan sugin hay-ad iyo gaal.
Waxaan idhi Soomaalidan qira dhacdo qaymahoodii gabo Ibliisku qudaha darsaday baan qowl yar odhanayaa. War armaan qalalaasahan qiilinoogu jirin, qabiil wuxuu dumiye mooyee qaneeco ma leh. Dhulkeennan qaaliga ah oo qaadirnagu askumay rag buu u qiyaasan yahay oo aan quuri karin. Quudka xoolaha badaha qaadir noo fasaxay, qaneecada taallo oon gelina laga qadayn, qalabka noo aasanoo aynan qodan karayn, qabowga dhulkeenna indhahoodu qabanayaan, inay qidad noo degaan oo maanka naga qaldaan, inay qidad noo degaan bay qorshaynayaan. War intaan layna quursan oo qaymaheennu dhicin, intaan laydin qaybin maa kala qorshaysataan. War ma taagan tahay maanta?
Waxaan leeyahay caqliga Allah noo soo wada celiyo, dadkaana bogooda burcad Allah isku mariyo. Waxaad arkaysaan berin ayaa la isku dilaya, wax yaalla aan la arag, wax ka soo baxay aan la arag, wax horumara aan lahaynin. Haddii awood aan leenahay oo xoogga aan isku leenahay ee aan isku dilayna aan awood u leenahay, roob aan ku da'san leen. Xooleheenni maanta waxay ku dhammaanayaan abaar bay u dhammaanayaan. Waana la soo gaaray aan leenahay. Dhaqaalahan aan lagu bixinayo dagaalka iyo rabshadaha iyo in la isdilo iyo colaadda, haddii nabadda iyo horumarka lagu bixi lahaa, dalka Soomaaliya o dhan barwaaqu noqon lahaa.
Kan hadda aynu dahfuraynana waxaan filayaa insha Allahu tacaala isdhexgalkii in lasii xoojiyo, colaadahan soo noqnoqday inan iyagana insha Allah ay xalkeedii ay ka qayb qaataan oo siday horey uga qayb qaadanayeen ay uga qayb qaataan. Runtii waa uga mahad celeynaa SSF shaqadan iyo bahawadaagteeda. Waxaan leenahay Soomaalida waxay tidhahdaa hawlka madaalo weli waa hogadii. Nabad wax ka qaalisan oo laga shaqeeyaa ma jiraan. Inaynu nabadda xoogga saarno oo aan la shaqayno runtii bulshada ka shaqaynaysay oo cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradku ay ku jiraan oo mar walba u taagan inay xalliyaan khilaaf walba oo isku dayaan inuu intaanu colaad u gudbin inta badan ay xalliyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaynu maqallo marka colaadi dhacdo, laakiin inta ka hortagga ah ayaa ka badan oo ay xalliyaan odayaasha iyo waxgaradka. Waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.